Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Marka hore movie reaction si kooban. Xalay waxaan daawada filimada lagu kala magacaaba The Great Indian Kitchen iyo sidoo kale The Legend of Saravanam. Waxaa si gaar iisoo jiitay filimka lagu magacaaba The Great Indian Kitchen. Hadda mashruuc nagu cusub maha filimkan, horaa loo sameeyey asigoo Malayalam, laakiin markan waxaa ku celis gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh iyo Rahul Ravindran oo kaalintooda qaateen, ayadoo weliba filimkan Tamil laga dhigay. Aishwarya Rajesh innaba caadi maha sida ay kaalinteeda u qaadatay, gabar lasoo guursanayo kadib howsha guriga idil qabanayso, culeys badan la kulmayso, qoyska aysan fahmi karin, ugu dambeyntii odaga isku dhacayn ka tagaysa. Wuxuu ahaa filim sheekadiisa aad iyo aad u macaan, culeyska ee leedahay dabcan dumarka in keligood lagu daayo howsha guriga. Saa darteed filimka dhankeygu soo jiitay, afar xidig u qalmaa The Great Indian Kitchen. Laakiin horaa mashruucan u daawada aniga marka xasuustaa in ay dabcan sameys gabadha lagu magacaabo Nimisha Sajayan iyo actorka laga dambeeya Suraj. Malayalam marka hore sameeyeen ayaa wada sameeyeen. Wuxuu ahaa filim bilado badan lagu qaatay oo sanadkii hore soo baxay, weliba sanadka hore maahane, waa 2021 soo baxay. Box officeka Malayalamka guuleysta, bilado badan lagu qaatay. Hadda Tamiilkaa soo qaateen. Xalayan dabcan mar kale daawanay oo lagu celshay bishii Febraayo sanadkan uu soo baxay. Si kastaba ahaatee, The Great Indian Kitchen kii hore iyo kan hadda qofkii daawada labadaba waa laga heli karaa sheeka ahaan. Dhinaca kaletana hadda asigoo dibaa lagu celinaa Hindi xitaa way soo gateen Bollywood, waxaana sameynaya Sanya Malhotra iyo Angad Bedi. Waxaan isleeyahay markaan OTT ayaa la saari doonaa, theatre lama soo aadi doono. Waxaan ka warqabnaa no more remake. Dhinaca kale, odagii gaabnaa The Legend of Saravanam filimkiisa bishii July sanadka hore soo baxay, ugu dambeyntii pan India movie ahay, tiyaatarada lagu soo fasaxay oo ayraade OTT-ga lasoo gashay maadaama tiyaatarka ka burburo. Hadda filimkan wax loo daawada male, one man show le ninkan iska xarar keenaya sameeye, xoogaa action muu iska sameynaa, sheeka saasna ma lahan, naf badanna ma lahan. Dhankeyga waxaaba siiyey laba xidig iyo baraan siiyey The Legend of Saravanam. Haddaa lagu dooranayn goobaha quruxda badan lagu duubay, actionka uu sameynaa ninkan gaaban imaahane, sheeka hadda saasna ma lahan. Filim wuxuu u egyahay liska sameeyey camal uu iska egyahay, keliya ninkan xarakaadka uu sameynaya ayaa loo daawan karaa maahane. Sidaa darteed dhankeyga laba xidig iyo baraan siiyey qofkii daawaday The Legend of Saravanam. Idinkana dabcan aragtidiina waa ka dhiibi kartiin, laakiin hadda filimkan wax weyn oo isoo jiita maana ku arkin. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano sheekooyinka maanta jira, waxaa qeybka Ravi Teja ayaa bilaabay qaybta ugu dambeysa duubista filimkiisa weyn ee pan India movie ah Tiger Nageswara Rao, oo sanadkan pan India ku qabsan doona Hindiyo idil. Waxaa directorka ee Vamsi, shaqadiis dhankaasi Vizag ka socota dhulweynaha Telugu. Waxaa la dhisay dhul weyn oo 5 acre gaaray, jadwalka ugu dambeeya lagu duubay innaba caadima. Muuqaalka laga soo bandhigay maanta setkan weyninka badan oo shaqada filimkan lagu soo gabagaban doono. Tuulo dhana la dhisay oo dabcan sidii la doonaa filimka loo sameeyey. Tiger Nageswara Rao wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan qaybiis dambe soo bixi doona. Britana ogaada, Ravi Teja wuxuu soo bandhigi doonaa teaserka filimkiisa Ravanasura oo la daawan doono 7da Abriil. Marka odaga on fire waaye. Dhammaan ka dabyaaqadii sanadka hore soo baxay blockbuster u ahay Waltair Veerayya oo Chiranjeevi garabsiiya, asigana blockbuster u ahay. Hadda Tiger Nageswara Rao u duubaya ultimadiisa. Sidoo kaletana dabcan Britain waxaa soo baxaya teaserka Ravanasura. Marka Ravi Teja meel kasta markaa baraha bulshada filis trending dadka sameynaya safka hore uu kaga jiraa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Pathaan. Markii aan firna tiimka mashruucan iskale, waxay leen si taariikh ayuu ku socdaa, sababtoo sabdigiisa labaad si adag u gadmo, wuxuuna soo xaray 2 karoor, waa sida ee YRF shaaca ka qaadayso. Haddana wuxuu maraa 513.75 karoor lacagta nadiifka qaybta afhindii lagu daawaday. Waa shirkadda filimkan iskale iyo shakhsiyaadka caanka shaaca ka qaadeen. Xogta box office ma ahan, ganinka dambaantan soo xigan doonaa. Sidoo kaletana waxaa le ganacsigiisa guud Tamiil iyo Telugu markii laisugu daray iyo afhindi, luqad kastoo gudaha Hindi lagu daawadana, Pathaan hadda wuxuu maraa 532 karoor lacagta nadiifka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan xiisaha badan qeybka filimka Creed 3 ayaa lagu soo fasaxay tiyaatarada caalamka. Michael B Jordan filimkii sidii laga filaa si adag ayuu ku furmay. 3da Maars uu soo baxay filimkan fariinta boxingka ah. Michael B Jordan asigana directorka, asigana hogaamiyeka boxingka ah. Sidoo kale Jonathan Majors iyo Tessa Thompson waxay qaateen kaalintooda. Filimkan powerful backerka ee dhanka feerka markay noqoto overseaska, suuqyada caalamka iyo waqooyiga America si aan caadiyan kaga gadmay. Sababta wuxuu ku bilowday jimcadii 22 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay oo ku jirta paid preview ama gelinkii dambe Khamiistii lacagta la daawado 5 milyan iyo bargaaraysay. Sidii la filaya si ka weyn uu ku bilowday. Haddana waxaa la qiyaasaa week endiga markuu dhammaysto Creed 3 inuu soo xareyn doono 53 milyan ilaa iyo 58 milyan oo doolarka Mareykanka intuu u dhexeyso, iyadoo marka hore la qiyaasaya 38 milyan ilaa 40 milyan inuu keeni doono week endigiis. Intii la qiyaasaya ka badan ayuu la imaan doonaa. Sidoo kaleeta Creed waxyaabaha kale xitaa caawi waxaa qaybka international marketka si adag kaga gadmay. Saddexdiisa maalmood ugu horeysan wuxuu kasoo xareeyay 17 milyan doolarka Mareykanka oo ay ku jirta weliba jimcadii oo 56 suuq laga daawado 10 milyan dollar kasoo xareeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Creed jimcadii oo keliya ayuu cirka galay filimkana. Saaxiibada qiimo badan, hadda wuxuu maraya ganacsigiisa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka keeni doonaa siday u badan tahay.
Lagu kabay 58 milyan ilaa 60 milyan ka keeni doono gudaha waqooyiga America. Waxaa laleeyahay weekendigiis waxay u badan tahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 95 milyan ilaa 100 milyan doolarka Mareykanka inuu ku bilaaban doono Creed 3. Saa darteed waxaa leeyahay taxanaha Creed kan ugu saameynta badan ee weekend ahaan noqon doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ee Allu Arjun filimkiisa pan India movie next xiga u sameynaya Sandeep Reddy Vanga. Waxaa hadda dabcan la ogaaday si hordhac ahaan mashruucan in loo bixin doono magaciisa Bhadrakali ayaa loo bixin doonaa. Hadda Pushpa 2 odaga soo gabagabeynaya shaqa ahaan Sandeep Reddy Vangan wuxuu ku mashquulsan yahay Animal oo Ranbir Kapoor uu sameynayo, kadib wuxuu ku xijinaya Spirit oo Prabhas u sameynayo, kadibna waxaa leeyahay Bhadrakali oo shirkad T-Series maalgelinayso, pan India movie fariinta gangsterka ximbaarsan ayaa sanadkan dabyaaqadiisa shaqo ahaan la bilaabi doonaa ama sanadka dambe. Stylish star Allu Arjun sheekada markii loo soo bandhigay, sida haatan tafaasiisha lagu helaa, filimkan aad iyo aad uu kaga helay, asigana wuxuu noqon doonaa pan India movie. Nasiib wacanan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Dhanush ayaa u dabaaldegay filimkiisa Fati ama Sir inuu haatan gaaray 100 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross. Waa filimka labaad ee darajada u gaara Dhanush. Sanadka horaan ka warqabnaa dabcan filimkiisa Thiruchitrambalam oo bishii Agost soo baxay inuu 100 karoor ku bilaabo darajo ahaan. Haddana mar labaadu Spiritkan kusoo laabtay, weliba 17 cisho ayuu mashruucan ku gaaray kadib markii u suura gashay sabdigiisii dabcan saddexaad filimkan si adag inuu u gadmo. Hadda waxaa leeyahay mashruucan ciid celinaysa male, waxay u badan tahay ilaa inuu ku istaagi doono, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay 120 karoor meelahaas. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray filimkan 35 karoor lacagta nadiifka ah. Telugu wuxuu kasoo xaray, sida u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, dabcan 33 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 7 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 1 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1.5 karoor. Saa darteed waxaa le suuqada caalamkana si heer sare oo kaga gadmay Dhanush Kaaraaj filimkiisa marka 100 karoor uu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 52 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 36 karoor. Saa darteed almost 16 karoor faa'iida laga helay filimkan. Kani waa super hit, weliba af Telugu xitaa blockbuster uu ka noqday. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Gopichand, actorka jiliinka u saaxiibkan la bumbuunin ee level ka dhaca tooyaasha Telugu ka mid ah, filimkiisa lawada sugaa lagu magaca Rama Banam waxaa shaaca laga qaaday 5ta bisha May inuu soo bixi doono. Wuxuu tiyaatarada hal toddobaad kaga soo hormari doonaa filimka Custody oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, kaasoo 12ka bisha May la daawan doono. Saa darteed marka Gopichand nasiib wacanan leenahay, mashruuciisane Rama Banam maanta lagu dhawaaqay in 5ta bisha May dibad iyo dal laga daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada maanta gelinka hore jira qaybkii Akshay Kumar, Nora Fatehi, Disha Patani iyo celebrityga caankii waqooyiga America tageen oo dabcan kala kacsadeen ayaa sawir soo galan xilli ay ka yaranaysanayeen barnaamijyada kala duwan ee wadaan. Xitaa Mouni Roy qayb ka ah. Waxaa la arkaya 24 saac kahor baraha bulshada sawirro iyo muuqaalo kooban lasoo bandhigaya Akshay Kumar iyo Nora Fatehi oo masaxrada kala kacsheen, weliba heestii ahayd Pushpa ayay ku cesheen oo Antava Antava. Akshay Kumar wuxuu matalay Allu Arjun, Nora Fatehi waxay iska dhigtay Samantha, si aan caadina lagu kala kacshay. Disha Patani ayadana heesaadii caanka filimada Malang iyo MS Dhoni ka qaaday masraxa la imaaday. Meesha waa la kala kacay. Reer Atlanta si weyna loogu shiday dhankaas waqooyiga America, kadibna magaalooyin kale u qorsheysan inay tagaan Kumar iyo tiimkiisa oo The Entertainers la baxeen, kuwaasoo dabcan lacag fiican ka sameynaya sidii la aaminsan yahay barnaamijkan. Atlanta markay ka sharacdan waxaa u xigi doonta Dallas iyo Orlando, Oklahoma ayaa weekendiyo kala duwan ku qaadan doonaan si ay reer America lacagta kaga soo shabsadaan. Dhinaca kale sawirro aan lagu talagelin laga soo qabtay Alia Bhatt xilli ay duubaysa hees u qaasa filimkeeda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Ranveer Singh uu la wada Karan Joharna filimkan iska leh. Dhankaasi Kashmiir ayaa heeskan lagu duuba. Qaab ahaan waxaa loo ekeysiin ama lagu xasuusan doonaa hees dabcan jeceyl oo ku jirta filimkii Chandni oo dabyaaqadii sideetamaadkii Sridevi iyo Rishi Kapoor wada sameeyeen iyo ninka lagu magacaabo Vinod Khanna. Heeskaas jeceylkan waxay qaas u ahayd Sridevi, Rishi Kapoor, qaabka shakliga ay ugu duubeen Kashmiir, dhulkii barafka iyo quruxdii iyo labiskii Sridevi ee wadato kale loo geliyey gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Saa darteed sawirra waxaa lagu sameeyey leaked oo baraha bulshada lasoo dhigay. Xitaa Ranveer Singh asigana kama marno, sawirra laga soo qabtayo oo goobtuu joogo dabcan waa laga soo bandhigay. Alia Bhatt iyo tiimkeedana waxay rajeynayaan sida u dhaqsiyaban jadwalkan kusoo gabagabeeyaan. Waa 10 Days hees lagu duubayo oo noqon doonta heeska lagu soo xiraa filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo la daawan doono hadduu Alla idmo 28ka July ee summerka ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, odagii dabcan Balakrishna ahay hadda wuxuu leeyahay OTT gan soo galaa film, waxaan sameynaa web series. Ninkan 60ka sano dhaafay jirin dabcan Junior NTR adeer u ah maba dabcan nasto. Waxaan ka warqabnaa Akhanda iyo Veera Simha Reddy, labadiis film ugu dambeeyay blockbuster ay ahaayeen, sidoo kalena 100 karoor ka tilaabeen. Haddana wuxuu sheegay web series inuu sameyn doono, inkastoo hadda uu ku mashquulsan yahay sameynta film oo uu sameynayo Anil Ravipudi oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan. Haddana web series uu sameynay. Hadda ninkan OTT kama maqna, barnaamij wuxuu qabtaa la Unstoppable, waa reality show laakiin oo jilayaasha caanka uu ku wareysta, laakiin hadda film caadiya musalsale ayuu sameyn doonaa sidii shaaca laga qaado. Waxayna u badan tahay barta Aha Video Oo heshiis uu kula jiro in dabcan uu u sameyn doono mashruucan. Atooryaasha Koonfur Hindiyina dhawaanaan OTT-ga soo galeen, sida Vijay Sethupathi oo kale. Markii aan firna Venkatesh iyo Rana film soo wada wadaan, Samantha oo dabcan OTT-ga soo gashay. Meeshan waa la isla arka. Marka lacagna way taalaa, caanna waa lagu noqdaa oo dunida idila laga daawana markaa film sameysida OTT-ga lasoo gelsho. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.